Asalaamu calaykum asxaabta, magacaygu waa Nuura. Maantana waxaan iiga sheekeyn doonaa qisadayda. Qisadaydu waxay ku bilaabmaysaa maalin maalmaha kamid markii aan dugsigii sidaa uga imaaday. Waxaa isla fadhiyay hooyaday iyo saaxiibadeed. Hooyaday baa igu tiraaday, gabadhayda maanta war aad iyo aad u farxad badan baan ku hayaa, soo dhawo baan ku dhahay. Laakiin warkaasi waa maxay? Ii sheeg bal, aniguna waan faraxsanahay. Gabadhaydii waa lagu soo doonayaa beritoole, isdiyaari. Runtii waaba naxayba, aad baanan u jirracooday. Meeshiina waan isaga soo kacay anoo aad iyo aad u naxsan, maadaama hooyo kula hor hadli karin saaxiibadeed horteeda. Qolkaygii baan iska soo galay. Runtii sidaan u naxay weliga maan naxin. Qolkaygaan iskaga dhex meereysanay, waxaan sameeyey maan garanin. Intaa kabacdi hal mar waan iska fadhiistay. Markii aan daalay, walaasha baa ay timaaday, waxayna ku tiraaday, walaasha istaji baan ku dhahay, anigaba tan ay igu dhici lahayd haddiina ayay kaxaysan lahayn. Ayayna markaa waxaa tiraa, ilaa gabadhaydu ay nin la timaado nin looma guurino. Oo aniga maxaasaa laygu galaa? Waxa ninka laygala ordayaa. Wax walba way hagaagayaan. Kadib walaasho way iska baxday. Intaa kabacdi saaxiibtii baan garaacay, wax walba waan u sheegay. Waxaan ku dhahday saasaa bay sameynayaan, waan ku waan ka baxsanaya arooskane, meel iyo qorshe. Saaxiibta qorshe aad iyo aad u fiican baan isla degnay. Intaa kabacdi anigu waan iskaga imaaday. Waxaan is iraaday hooyay bal kusoo qanciya aabba inay ka ogolaadaan arooska diyaar u ahayn. Markii aan u tegin kuudhay, aabiyo hooyo, aan arooska diyaar uma yihi, ma kansali kartaan? Aabba wuxuu ku yidhi, wax kasta waa la diyaariyay, reerkiina way noo imaadeen, hooyadiina kana wadigii maanta arkaysaa loo kansalaya. Hooyana waxay ku tiri, waxaas ma jirtee, isdiyaari baan ku waa lagu soo doonayaa. Runtii naxdintii weyneyd bay markaana waxaaban idhahda waa inaad baxsato mooye, arrin kaliya xal kaleba ma banaana. Markii aadaba la gaadhay habeennimadii arooska, ay walaashay isoo diyaarisay dharkii, wax walba, makeupkii iyadoo ii marisay bay ku tiri, walaashay waan ogay inaanad ku qanacsanin, laakiin ilaa waxaan kaaga baryay in guri qurux badan oo wanaagsan farxadad ka hesha uun kuu noqdo. Intaa kabacdi walaashay markii ay waanisay ku tiri, bal in yar uun dhoola cadee. Kabacdi way ga baxday iyadu. Aniguna markiiba saaxiibtii baan wacay. Waxaan igu tiri, waxaan taaganahay daaqadaada hoosteeda, gaadhina waan wadaa ee ina mari ee daaqada kasoo bood. Anoo xataa dharkii xidhan oona dharkii iska bixin oo taashkii caddaa xidhan baa intaan ku booday sariirtayda daaqada kasii booday. Kadibna saaxiibtii baan sidaa gaadhigeeda ku raacnay, gurigeedii baabaan sidii ku tagnay. Aniguna aad baan arrinkaa ugu farxay maadaamaan ka baxsaday. Haddaba markii 5 maalmood kasoo wareegay, anigana la waayay, meel walbana igalaga raadiyay. Saaxiibaday timi ku tiri, hooyadaaba waalin gaadhin baa ku dhahday, eeyadaa baana timaaday, orod iminka iska tag. Ana aad baan ku farxay maadaama ayay timaaday. Ayay amarkeeda ma amar kale hooye ma qaadanayaan aababa. Markiiba hooyayaan wacay iyo aabo iyo ayeeyaba, waxayna ii sheegeen inaan imaado. Ana aad baan ugu farxay. Kadibna anigu waan u tegay, sidii baabay laabtii ku geliyeen, sidii baa lagu farxay, waa laysoo dhaweey. Ayayna waxay tiraahday, gabdhahayga lama qasbi karo, wax walbay rabaan iyagaa samaysanaya. Maalinkii inantani arooska dalbato, iyadu nin noo keensato mooyaane, nina cidna kuma qasbi karto. Lama qasbi karo guur iyo nin midna laguma qasbi karo, waxbarashadeedana waa dhammaysanayaan. Ayadiina aad baan ugu farxay hadalka ay tiraahday hooye aab u sheegtay. Runtii sheekadeeda bartaas bay ku dhammaatay. Please haddaad ka heshayna like iyo subscribe inoo saar muuqaalka. Bye bye.